Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kulankaasina waxaa shir gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo golaha wasiirada ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2023. Miisaaniyadda golaha wasiirada ay meelmariyeen ayaa gaaraysay 967.7 milyan oo dollar, taasoo isugu jirta ay dakhliga gudaha uga soo xarooda dowladda dhexe iyo deeqaha kale ee saaxiibada caalamka ay ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Miisaaniyadda sanadda 2023-ka ayaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadista dakhliga gudaha uga soo xarooda dowladda dhexe, iyadoo la rajeynaya inuu ka sare marayo sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo haatan la rajeynayaa inuu gaarahay 283.3 milyan oo dollar, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay dakhliga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa 247 milyan oo dollar, ayaa lagu yiri warbayaan oo kasoo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo golaha wasiirada aada ugu mahad celiyey meelmarinta ay meelmariyeen miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka soo socda ee 2023. Dhanka kaleeta ee golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Uganda iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ee Suudaan, kaasoo ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha horkeentay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale u yaala dalka, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka qeyb qaadanaya nabad sugidda dalka Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.